Ambalaas baa midka soo bixi rabaa.
Dabaqyo ku yaala degmada Holwadaag ee gaar ahaan suuqa Bakaaraha ayaa xalay isku dumay oo laba ahaa. Waxa ay sii saameeyeen guri hoose oo dabcan dad qoysa ay degnaayeen. Waxaa wararku ay sheegayaan in gabarh iyo hooyadeed ay ku dhinteen guriga hadda iga dambeeya, dadku ay ku xunsan yihiin. Sidoo kalena la raaraadinayo gabar kale oo qoyska ka mid ahayd. Ciidamada ammaanka ayaa xalay ilaa saakay halkan jooga, ambalaastii ayaa joogta, dadweyne fara badan oo xaafadaha ka kala yimid ayaa iyaguna waxay wadaan gurmadka lagu samata bixinayo qoyskan dhibaatadu ay gaartay. Waxaana hadda la raadinayaa meydka gabadha kale ee la sheegay in qoyska ay ka mid ahayd. Dadka eelada ah oo aan la hadalnay, inkastoo hadda ay mashquulsan yihiin oo runtii xaaladda ay ku jahwareersan yihiin, waxay noo sheegeen in gabar iyo hooyadeed ay dhinteen, meydkiina xalay la saaray oo dabcan mid ka mid a isbitaallada magaalada Muqdisho la geeyey. Bal waxaan isku dayeynaa inaan dadka ehlada helno ama dadka kale ee iyaguna halkan jooga ee qoysaska ah. Waayahay, waxaan markan la taagnahay gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ee ambalastii iyo dabdamiskii. Soo dhowo walaalkay, ilaa xalay baad meeshan joogteen, sebey wax u dhaceen?
Waa dhowahay aniga. Meeshaan waxbaa Ilaahay amarkiisa ay ku dhacay. Waxaan waa masiibo rabaaniya, dad masaakiina ku waxyeeloobay. Innaga intaasaan ka ognahay, waxaana nahay gurmadka gobolka Banaadir. Dhacdo walbana inaan ka jawaabno oo bulshadeena shacabka u shaqeyno diyaara u nahay. Kulley dad masaakiin ah, maamo iyo gabadheeda ku geeriyooday, wiil yarna xoogay waxbaa dhaawac yara ka soo gaaray.
Gurmadka degdega gobolka Banaadir abaara 4 saac ayaan imaana xalay halkan. Markii dhacdayna lasoo wargeliyey, si deg deg ayaa kusoo gaarnay. Markaan imaanay, shaqadeeni ayaan qabsanay. Waxaan ka soo saarnay laba qof oo meed ah oo haween ah, duq waayeel iyo gabadheedii. Ilaa haatana waxaan u taaganahay inaan shaqadeena gudano. Waxaa kaloo jirto noo lagu wargeliyey inay ku maqan tahay gabar 14 jir ah. Haddii Ilaahay karaan noqdana, waxaan dadaal dheeraad u galaynaa insha Allah sidaan kusoo samata bixinay, iyadoo nool, iyadoo caafimaad qabto, iyadoo dhimata, labada waxaan u taaganahay anagoo waajibaadkeena gudanayna inaan ka jawaabno.
Waa mahadsantahay. Waaxda gurmadka degdega ah dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dabcan ambalaas kala duwan ayaa halkan joogta oo xalay xilli dambe yimid ilaa saa ka soo gaaray. Waxayna wadaan samata bixinta dadka weli halkan lagu la'yahay. Waxaa la sheegayaa in gabar meesha ay ku jirto, inay nooshahay iyo inay dhimatay Allahu aclam, Ilaahay baa og, laakiin waxaa loo badinayaa gabadhaasi in meesha ay ku geeriyootay. Waxaa sidoo kale isu soo taraya dadaallo ay samaynayaan dadka shacabka ah iyo ehelada dadka guryahan dumay. Dabaqan aad u jeedaan ee iga dambeeya ayaa dumay oo dhowaan la dhisay. Waxay dadka qaar sheegayeen in xitaa laba injineer dhismahan ay ka qayb qaateen, oo markii hore mid uu bilaabay, markii dambena injineer kale uu dhammaystiray, laakiin la isweydiinaya sababta guri cusub uu u dumi karo. Inta badan dhismayaasha soo dumay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay galaaftaan nolosha dad isku qoysas ah. Dhowaan ayay ahayd markii sarta shilinka oo ku taalla degmada Shangaani ay ku dishay afar caruur ah oo wiilal oo walaalo ahaa, Allah u naxariistee, gurigaasi oo ilaa hadda isna dudunsan. Maxamed Soo Faysane, TV-ga Shabeelle, magaalada Muqdisho.